Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 25 Desembar 2021-ka. Waxaa u suurto gashay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay si aqlabiyad ah oo wadar ogol ah ay ku ansixiyaan qaraarkii xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee ansixinta degmanimada Xeraale. Arintaas ayaan maanta uga hambalyeynaynaa baarlamaanka Galmudug ee uu hogaamiyo Doctor Maxamed Nuur Gacal, xildhibaanadiisa, guddoonka guddiga joogtada ah, dhammaantood waajibkaas dastuuriga ah ee ay guteen, iyagoo horay usoo ansixiyey degmada Guriceel, maantana in ay u suurto gashay in ay ansixiyaan degmada Xeraale. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa walaalkay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xukuumaddiisa, wasaaraddiisa arrimaha gudaha, oo dhammaantoodba door wax ku oola ka qaatay sidii loo soo meelmarin lahaa qaraarka golaha wasiirada ka soo baxay ee lagu aqoonsanayo degmo rasmi ah Xeraale. Waxaan sidoo kale u rajeynayaa dowlad goboleedka Galmudug dhammaantiis deegaamada kale ee u qalma inay helaan degmanimada, iyagana sidoo kale ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaana ka rajeynayaa xukuumadda, baarlamaanka, dhammaan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug in ay waajibaadkaas ay gutaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Xeraale. Guul weyn baa usoo hoyatay shacabka reer Galmudugna, guul weyn baa usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeedna, guul weyn baa usoo hoyatay. Waxaan leeyahay hambalyo,